Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa halkan waxaan ka hadlayaa bishii kow lixaad kowdeedii. Waxa aan halkan ku duubayaa kilib hambalyo ah nimankii Maxamuud Harti. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo guul iyo gobonimo iyo sharaf baan idin leeyahay. Dadkiinii iyo tolkiinii aada la midowdeen, dadkii Soomaali diidkii aada kasoo baxdeen, caqligiinii iyo maskaxdiinii baa Ilaahay idiin soo dejiyey. Maatadiina aada laydin haadila oo qaxiya oo guryihiini guba oo dadkiinii bililiqaysta oo dadkiinii barakiciya, waa iska diideen, gacmaha isqabsateen, waa midowdeen. Guul iyo gobonimo iyo sharaf iyo hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Anigu Saare Khaatumaan ahay, dadka idinlama sidni haddaad tihiin nimanka Maxamuud Harti. Waxaanahay gabadh gobolka Sanaag ka timi, magaalada Ceerigaabo ka timi. Isku dagaan baynu nahay, way isdhalay, tol baynu nahay, waynu wada dhalanay, isku dan baynu nahay, doon baynu wada saaranahay. Danteenu waxa weeye midnimo. Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo midooba oo dantooda garta oo israaca oo wada jir baa wax lagu noqdaa, oo isu tanaasil baa wax lagu noqdaa, oo midnima wax lagu noqdaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa mabda'a iyo midaynta iyo sharafta iyo quruxda aada gaadheen oo tolkiin la midowdeen oo u timaadeen oo caqligiinii iyo maskaxdiinii Ilaahay idiin soo dejiyo, idinku soo celiyey awal idinka maqnayd, oo reerkaa jeegaantaas halkaa goonigoosadka jooga, Soomaali diidka halkaa jooga, aad ka soo baxdeen oo dadkiina u timaadeen. Waan idinku hambalyeynayaa sharaf iyo goobaadin. Intaa waxaan kaga tegayaa Maxamuud Harti. Nimankii Siciid Hartiyo, waad aragtaa nimankii Maxamuud Harti ee tolkiin ee aada isku dogaanka tihiin oo isku dhiigga tihiin oo wada dhalateen oo isku danta tihiin. War maxaa dantiina u garan leedihiin? War maxaa idin aayihiina uga fakari weydeen? War maxaa mustaqbalkiina uga fakari weydeen? War maxaa danihiina uga fakari weydeen? War maxaa gurigiina iyo gabdhihiina iyo caruurtiina iyo xaasaskiina iyo maatadiina laydin leeyahay qaxiya? War maxaa dadkiina qoriga laydinku soo dhiibaya? War dadka Sool iyo Sanaag iyo Caynda gelin waayo. War miyaanay dadkiinii ahayn? War miyaanay gabdhihiinii ahayn? War miyaanay hooyooyinkiin ahayn? War waa aya dadkaa qaxinaysaan? War caqligu haydinku soo dego. War Siciid Hartiyo, weligiin laydinma gumaysan, weligiin wax laydinma geysan, weligiin laydinma ciilin. Inaad wax ciishaan mooye, fardihiina sanqadhoodaa laga carari jiray, fardihiina sanqadhoodaa laga carari jiray. War taariikh baa adduunka kulahayde. War taariikhdiinii soo ceshada oo iska qaada heeryada idin saaran. Gabdhihiinii waa ciil qabaan oo waa cadhaysan yihiin oo waa muraara dilaac. War sida raggaas uga soo baxay jeegaanta iyo cadowgii soo jireenka ahaa iyo Soomaali diidkii, war garta, war indhihiinu hoos bay u fororaan, kor ha eegeen. War guryihiinii iyo gabdhihiina ooyaya iyo maatadiina aa qixinaysaan oo guuraynaysaan oo garab caraabaysaan, war guryihiina dib ugu soo noqda. War dantiina garta, war midooba, war israaca, war gacmaha isqabsada. Waxaan idin leeyahay sidaa Maxamuud Harti heeryadii u tuuray, heeryada isaga tuura, oo idinka iyo Maxamuud Harti walaalaad tihiin. Gacmaha isqabsada oo midooba oo isku danbaad tihiin oo ehel baad tihiin oo qaraabaad tihiin oo waad wada dhalateen. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Maxamuud Harti oo halkaa kasii socda, waa intaasaad uga sii dhawaataan gobonnimadu. Guul iyo gobonnimo iyo sharaf baan Ilaahay idinka baryaya iyo cis. Gacmaha isqabsada, wada jir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.